Waxaa maanta dalka Jarmalka magaalada Gießen toorey ku dhuftay wiil Soomaali ah, wiil kaloo Soomaali toorey ku dhuftay. Marar badan arrintaa way soo laabatay, laakiin maanta anuu video uga faa'iideysanayo, video hadda ka hor aa soo geliyey wiilkan saaxiibkeeya oo maanta dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, hooyihiis anoo la dardaarmayo: "Eedooy, maanta wiilkaaga meel laga qabtoo joogaa, maanta wiilkaaga quraan saaroo rabaa, eedooy, wiilkaaga la soo xiriir, wiilkaaga la soco," aa dhahay. Intii aa laigu qabsaday, liigu colaadiyey, dad badan i dhaheen saan waayo, video ka bixi, saa waa ka bixiyey calaayi taxaal. Marka waxaa meeshaan ka codsanaya.
Haweeney maalin maalmaha ka mid ah, ama aan dhahno magaceenna wadato, ka Soomaali ahaan ayaan ka wadaa, oo nagu xisaabsan Ilhaan, haddii aad u fiiriso yacni dhowrkii sano u dambeeyey, aan dhahno labadii sano u dambeysay, micnaha maalinba maalinka ka dambeeya way kasii xumaanaysaa. Micnaha maalin maalin ka dambeeya waxay sii gaaraysaa ama waxay qaadanaysaa mawaaqif runtii xitaa gaalada naftirkooda ay ka xishoodaan. Waa tii u
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay xabiibu malaayiin, xabiibu malaayiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiib malaayiin marka lagu leeyahay, ha u qaadan dhayal iyo kaftan, ha u qaadan. Xaaladda lagu jiray iyo meesha la marayo iyo marxaladdu sida ay tahay iyo sawirkiisa meesha lagu dhejinayo waxay ka turjumaysaa xabiibu malaayiin si saxa. Wiilkan dhallinyarada ah hooyadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Eedooy, wiilkaaga la soo hadal, xaalad marxalad adag buu ku jiraa, colaad baa laga qaaday, maantana waa meyd, waa kan xaaladiisi." Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar waa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo Maraykanka ahayd, waa xildhibaanad Maraykana. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa ka hadlay Axmed Iishaar. Qoraalada iyo commentiga lasoo qorayo, yaa saxan, yaase qaldan? Gaza qaybtii Yuhuuddu haysatay iyo masaajidkiiba dhulka ayaa lala simay. Calaamaadka qiyaamaha bay ka mid tahay. Hadda ka hor miyaa la qabsaday mise waa markii koowaad? Waa yahay, arrimahaas ayaynu ka hadli doonaaye. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wiilkan dhallinyarada ah oo aad arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Marka hore wiilkan bal ila daawada, ninkan dhallinyarada ah oo ka hadlaya oo lagu colaadiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkey, saaxiibkey Daacad, waxaa Ilaahay kaaga baryaa naxariista janno inuu ku siiyo. Waxaa maanta dalka Jarmalka magaalada Gießen toorey ku dhuftay wiil Soomaali ah, wiil kaloo Soomaaliya toorey ku dhuftay. Marar badan arrintaa way soo laabatay, laakiin maanta anuu video uga faa'iideysanayo, video hadda ka hor aa soo geliyey wiilkan saaxiibkeeya oo maanta dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, hooyihiis anoo la dardaarmayo: "Eedooy, maanta wiilkaaga meel laga qabtoo joogaa, maanta wiilkaaga quraan saaroo rabaa, eedooy, wiilkaaga la soo xiriir, wiilkaaga la soco," aa dhahay. Intii aa laigu qabsaday, liigu colaadiyey, dad badan i dhaheen saan waayo, video ka bixi, saa waa ka bixiyey calaayi taxaal. Marka waxaa meeshaan ka codsanaya qof kasto, hooyo kasto, aabba kasta oo wiilkiisa iyo gabadhiisa qurbaha jiraan: wiilkaaga ogow, gabadhaada ogow, waxay samayso, waxay ku sugan tahay, waxay qabato, wax kasta inaad la socoto adee waajibkaa tahay. Maalintaa wax lagaaga soo sheego, sida ugu dhaqsiyaha badan ka gaar. Walaalkay waxaa leeyahay naxariista janna Allah ku siiyo, waa ku jecleen, Ilaah naga kaa jeclaaday, naxariista janna Ilaah kaaga baryaa. Qof kastoo video arka waxaa leeyahay Ilaah ha u naxariista, ha usoo qoro walaalkay Daacad.
Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaa isweydiin mudan, ninkan dhallinyarada ah, Allah u naxariistee, waa la dilay. Waxaa dilay nin kale oo dhalinyaro ah, nin kale oo dhalinyaro ah ayaa dilay. Toorey buu ku dilay, gobol ka mid ah Jarmalkuu ku dilay. Cajaa'ib, waxyaabaha ninkaa dhalinyarada ah oo kale baa dilay. Ninkaa dhalinyarada ah oo kaleeto kolba dee waxay isku qabteenba, wax sida la sheegay guri bay wada deganaayeen. Waxaa la sameeyaa markii qaxooti la yahay oo qurbaha la joogo, dhalinyarada qolada isku luuqadda isfahmaysa, isku afka, meel baa la wada dejiyaa inta badan. Marar cido kale la isla dejiyaa waa jirtaa, laakiin 100% waxay u badan tahay ciddii isfahmaysa. Haddii Suuriyaan iyo Ciraaqi iyo Soomaali iyo Ma garanaysaa, Ethiopian oo kale ay soo wada galaan, waxaa laga yaabaa in labada Carabta laysla dejiyo, labada Afrikaanka ana laysla dejiyo 100%. Marka sidaan daraaddeed labadan wiil way wada deganaayeen, marar badan baa wax dhex mareen baa layidhi. Wiilkii, Allah u naxariistay, toorey buu kii kale soo qaatay, wuu ku dhuftay, wuu dilay. Waayahay, ninka wax dilay waa ninka fallaadhu dhinaciisa ka socoto, kan la dilayna waa ninkan. Si kasta ha ahaatee, ninkan dhalinyarada oo kale oo hadalkiisa aad maqlayseen hadda ka hor buu wuxuu dareemay wiilkan, Allah u naxariistay, inuu waddo qaldan ku socdo, sida hadalkiisaba ka cad. Maadaama uu dareemay walaalkiis waddo qaldan inuu ku socdo, uu garanayay reerkiisa, hooyadiis, dadkiisa uu si gaara u yaqaanay, wuu la hadlay, muuqaalla wuu ka soo duubay. Waxa dhacday in lagu colaadiyey ilaa uu muuqaalkii saaray. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay adiga? Haatan waatan ninkii waa dhintay. Cajaa'ib. Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Dad muslimiin baynu nahay. Halkaas sidaa waxa loo dundumiyey, loo burburiyey oo lala dhacay, gantaalada lala dhacay, waa masaajidkii Masjidul Aqsa weye, ma garanaysaa? Masaajidkii baa la burburiyey. Masaajidkaasi waa meelaha Islaamka, ma garanaysaa, sharafta iyo karaamada u leh oo qiimaha weyn ku fadhiya oo muslimiinta ugu fadhiya weeye, qiimaha ballaaran. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay, Falastiiniyiin bay rabeen inay laayaan. Marka masaajidka qaybtii gaaladu haysatay bay salaad la yimaadeen muslimiinta. Waxay is yidhahdeen ka gaarsiiya, marka burburiya, maadaama laga qabsaday masaajidkaas. Marka qaabkaas bay Yuhuuddu nacalade ha ku dhacday ku burburinaysaa, iyadoo isleh masaajidkana dee dan kama laha, dan kama laha, laakiin waxay islahaayeen ka gaarsiiye. Waayahay, bartanaa arkaysaan waxa sawirkan waa Xabiib Malaayiin, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa waxaa lagu dhejinayaa dagaalkii meeshuu ka socday Gaza. Madaxweyne maaha maanta, isagu xil ma hayo, xataa siyaasadda Soomaaliya kama hadlo, siyaasadda Soomaaliya kama hadlo, shaqana kuma le, shib waa ka aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu yidhaahdo dagaalka hala joojiyo, ama qof dhintay uu usoo qoro Allah u naxariisto bes. Hadal kale uu leeyahay ma jiro. Markuu madaxweynaha ahaa baan la fahmi jirin, baan la arki jirin isagoo hadlaya, haddana muu hadlin. Laakiin Falastiiniyiintii baa sawirkiisi waxay ku dhejinayaan derbigii, derbiyadoodii dagaalku meeshuu ka socday, Masjidul Aqsa bay ku dhejinayaan. Bimacnaa marka lagu leeyahay Xabiib Malaayiin ciyaar maaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay baa dadka quluubtooda geliyey, ma fahmaysaa? Carab iska daa, muslimiin kaleeto oo Soomaali iska daaya, Carab. Waayahay, waxaynu ku xejisiinaynaa Ilhaan Cumar iyo ninkan youtuberka Soomaaliyeed ah. Bal qoraal ay leedahay buu soo qaatay. Masaajidka waa aragnay burburinta iyo waxa Yuhuuddu ay samaynayso. Ilhaan Cumar.
Haweeney maalin maalmaha ka mid ah, ama aan dhahno magaceena wadato ka Soomaali ahaan ayaan ka wadaa oo nagu xisaabsan. Ilhaan haddii aad u fiiriso, yani dhowrkii sano u dambeeyey, aan dhahno labadii sano u dambeysay, micnaha maalinba maalinka ka dambeeya way kasii xumaanaysaa. Micnaha maalin maalin ka dambeeya waxay sii gaaraysaa ama waxay qaadanaysaa mawaaqif runtii xitaa gaalada laftirkooda ay ka xishoodaan. Waa tii u banaanbaxaysay mar aan soo muujinay iska soo ridka, zinada, qashinka, yani waxaasan, "My body is my choice," jirkayga anaa iskale. Yani maalinba maalin ka dambayso, yani qaaca godka qashinqubka way kusii dhacaysay, kusii fogaanaysay. Laakiin hadda waxay gaartay, yani markaan waxaan u malaynaya inuusan jirin yani meel ka hooseysa ay macquul tahay inay gaarto. Waxay leedahay tweetkana meesha kusoo qortay: "Waxaan cambaaraynayaa howlgallada micnaha aadka u xun ee ka dhacayo Israa'iil." Ereygaasna ma jiro qof Muslim oo adeegsada. Yaa imaa in dhulka la haysta la dhaho, yaa imaa ina yani Falastiinta la haysta dhaho, yaa imaa inuu Falastiin dhaho. Waan ka xumahay waxa ka dhacayo Israa'iil ee ka dhanka ah carruurta, dumarka, dadka waayeelka ah, dadka aanan waxba haysanina, rayidka ah ee la gowracayo, guryahana lagu qabanayo, Xamaas ay samaynayso ficiladaas doqonnimada ficiladaas.
Ninkaasi Youtuberka wuxuu ka hadlay gabadhaas Soomaaliyeed oo magaca islaamnimo iyo magaca Soomaalinimo uu kala dhexeeyo, xilkana ka haysta dowladda Maraykanka. Qof baa wuxuu ku soo qoray ninkan gabadha ka celiyo, war ninkan gabadha ha laga celiyo. Macnaha ninkan youtuberka ah gabadha ha laga celiyo ninkan kusoo qoray. Ummad buu usoo bandhigayaa, wuxuu leeyahay ninkan gabadha waa caayo, waa aflagaadeeye, halaga. Mid baan marka tusaalaynaya, tusaale yar. Ilhaan Cumar hadda ka hor baryahay cusbayd oo maaragtay xaaladeeda cusbayd oo ay xildhibaanada noqotay, Yuhuudday dalaq tiri, afkay la gashay. Yuhuuddii baarlamaanka Maraykanka iyo Maraykankii iyo wixiiba waa lagu kacay. Muslimiinta adduunku waxba kama qaban karto. Gabadhii waa la gilgilay, waa la gilgilay, waa la gilgilay. Ilaahay baa ka badbaadiyey, waxba dee kama celin, waxba ma yeeli karaan, laakiin aad baa loo gilgilay. Gabadhii waa jilicday. Marka anigu sida aan u arko, gaaladii waa qof ku dhex jira, way jilciyeen. Ilaa waxaa ka horreysay Ilhaan hadalkan ay hadda soo qorayso, waxaa ka horreysay hadda ka hor bay Yuhuudda cambaaraynaysa, Falastiiniyiintay la jirta. Iska daa cid kale ee Salmaan, muxuu ahaa, Boqor Salmaanka Sacuudiga, xataa dadkii caayayay buu ku jiray Ilhaan oo wax ka sheegayay. Cid kale iska daa, kaas xataa wuxuu ka mid ahaa dadkii caayayay wuu ka mid ahaa. Marka gabadhan anigu saan arko fikir ahaan waa gabadh la jilciyey, hareeraha la qabsaday, ninka gaalka ah oo de iyo wadato laftigeeduna uu maaragtay qayb ka yahay sida aan u malaynayo, oo waxan uu u qurxinayo, ilaa waa shaydaan caadiya oo lagu laray siday ila tahay aniga. Kaasina waxbuu u qurxinaya, xaggu u qurxinaya, xaggu u qurxinaya. Sidaa daraaddeed gabadhan iyo markaynu usoo noqono youtuberka wuxuu ka hadlayaa waa sax. Qoraalka iyadaa qortay, waa qoraal ay qortay, amay ka tahay nafteeda badbaadi, nafteeda amay ku badbaadsanaysaa. Laakiin xilku dhibaato badan buu leeyahay. Gabadhaasi afkii ay shalay ku hadlaysay iyo kanay maanta ku hadlaysa waa kala labo. Afkii shalay ku hadlaysay gabar muslimada oo qayim oo taagan bay ahayd. Afkay maanta ku hadlaysaana af muslim maaha. Ciwaankan waa ciwaankeedii saxda ah. Qofkan gabadha ka cesha kusoo qoray marka waa qof aad u qaldan. Maxaa gabadha laga ceshaa? Gabadhu waxay samaysay buu ninkaani iftiimiyey oo sheegay. Gabadha ha laga cesho wax meesha qabta maaha. War gabadha aynu qaladka ka celinno, saxdu waa taa. War ummadda Soomaaliyeed gabadha ha la hadasho. War waxa in Yuhuud inta muslim laga hiiliyo Yuhuud loo hiiliyaa hadde islaamnimada kuma jirta e. Gabadha aynu la hadalno, war gabadha aynu badbaadinno, war xaalad qaldan bay ku jirtaa, gabadha aynu badbaadsanno, war xil jacaylkiiba halkaa la gaarayno. Meelo kalaa lagaa rabay inaad la martid. Walaalkayga commentiga qoraya, macnaha qoraalka ku dul qoraya oo leh ninkan gabadha ka cesha, ka celiya buu soo qoray. Cajaa'ib. Waxaa laga yaabaa inuu ku fiiriyey shaashad qabiil, dhac dhac, laba sawir inuu qaaday, ninkaana sawir ka qaaday, iyadana uu sawir ka qaaday, iyadaa ku qabiila dhag. Waxa hadalka ay leedahay iyo hadalka ay leedahay iyo qoraalada ay qorayso iyo waxa ay samaysay dhan ama waxa ninkaani ka sheegaya oo dhan maba arkaba, maba arkaba. Ee wuxuu arkaa iyaduna waa ina hebel, kanina waa reer hebel, bas taasaa u muuqata. Waa dhibaatada keliya oo dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay, waa miisaanka aynu wax ku miisaano iyo sida aynu wax u aragno, waaba intaaba aragtideennuba intaas kama dheera. Sababtoo ah miisaanka keliya bini'aadanku miisaanka ay wax ku arkaan waa sax iyo qalad, waxani waa sax, waa qalad, iyo xeer ay dhigteen oo aan laysu dhaafi karin. Qodoba oo astaysano qowl xun isma yidhaahdaan. Markaas maxay kaliftay? Kullu qaanac maqsuud, qabow bay ku jiraan. Nin walbiba wixii xeerkii awowihii u jeexay oo odayaal ka fekereen oo baarlamaan iyo dowlad dejiyeen buu ku dhaqmaa, qabow buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed gurigiisu waa mukayf baa ugu jira, waa isaga qabow yahay, rabsho kuma jiro, waa shaqaystaa, nabdoonaan, dagaal iyo shido ma rabo. Ha, laakiin qofka Soomaaliga ahi kulayl buu ku dhashay, kulaylkii buuna ku jiraa. Innagu Soomaali markaynu nahay dad Ma garanaysaa? Ma garanayo. Dalkeenu waa dal hodana, laakiin dadku aysan fahansanayn. Maadaama dadku ay qabyaalad iyo belo iyo aniga iyo anaaniyo ay ka jirto oo lagaga sheekay waxaas dhexdeena ay ka jirto, cadaalad la heli maayo, cadaalad la heli maayo. Qofba qof buu cadaaladda ka siixiyaa, ma fahmaysaa? Kaa marba meesha xukuma isagu naftiisa unbuu wax u qabtaa iyo dhowr uu yaqaan oo ku hareereysan ama beeshiisa ah ama si kaleba ah buu wax u qabtaa. Kuwa kaleeto been bay isaga jiraan oo maqsuud ku yihiin. Waxaa laga yaabaa waxuma qabto, waxa ma taro, dhibaato ku hayaa. Haddana hadduu arko qof kale oo reer kale oo wax ka sheegaya, waa qarxaya, bahashi baa ku qarxaysa sanamkii yaraa oo laabta ugu jiray. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa nooca. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.